Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube iyo Facebook baan ku leenahay maalinba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Oog oo ciidamada ugu badnaa la geenayo, labada dhinac oo dagaal u diyaar garoobay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweyne Firdhiye oo su-aalo fara badan ka jawaabay kadib markii la weydiiyey Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale sida laga yeelayo, ma la dili doonaa mase waa la deyn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Maxamuud Xaashi oo ah ragga mas-uuliyiinta ugu sarsareeyo xisbiyada Somaliland ka jiro oo ka hadlay qaabka ay tahay dagaalka in laga yeelo ama garaadada SSC Khaatumo codsi dheer u jeediyey, isagoo ka hadlay xaaladdu sida ay noqon karto haddii dagaal galo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Haweenka kusugan magaalada Laascaanood oo nadaafadda maanta ka qayb galayay ayaa aada markaasi uga hadlay, maxaa la yidhaahdaa, in lasoo qabto Nuux Taani iyo ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan. Waa la hayaayo Nuux Taani iyo ragga madaxweyne Biixi, Salabangaal, wasiirka maxaa la yihahdaa, iyo Faysal Cali Waraabe, raggaas oo dhan in gacanta loo soo geliyey ayaa codsadeen. Marka su-aalo badan idinka weydiin doonaa. Waxaa barnaamijka la qayb galay iyo Captain Serious. Su-aalahaasna waxaa ugu ku hormari doonaa saaxiib Master Ges. Waxaan rabaa in su-aalaha kugu hormaro adiga, Jeneraal Ges. Waxaa kaa rabaa inaan ku weydiiyo ninka lagu magacaabo Firdhiye, waa madaxweynaha SSC Khaatumo. Master Firdhiye waxaa loo bixiyey dal xoreeye, oo ninkaas waxaa waye shaqo badan oo qabtay. Ugu dambeyntii waa wuxuu SSC Khaatumo ka saaray raggii dhibaatada ku hayay. Marka maanta waxaa la weydiiyey su-aalo fara badan naxaabiista Somaliland ee la hayo sida laga yeelayo, qorshaha u degsan Faysal Cabdi Bootaana ku jiro, ma la dili doonaa mase waa la deyn doonaa? Muxuu ka hadlay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Maanta su-aalo badan baa la weydiiyey hogaamiyaha SSC Firdhiye. Faysal Cabdi Bootaan baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan: waxaan samaysanaynaa mar dhow golo cadaaladeed ama maxkamadeed baan samaysanaynaa, mar garsoor. Marka waxaan soo taagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, maxkamadda maamulka annaga uu dhisan doono. Wariyihii baa su-aal ku celiyo, wuxuu yidhi: see laga yeeli doonaa? Marka wuxuu yidhi: adigii iyo anigaba waan ogeyn in uu ragga qaarkii, maadaama markaas uun hadalka asaga uun magac dhabin, ragga qaarkii inay falal dembiyeed ay galeen. Marka inaad i weydiiso su-aashaas, inaad i weydiiso ma aho inaan in sida laga yeeli doono. Sida laga yeeli doono way caddahay, waxaana lagu fulin doonaa, waana la qisaasi doonaa, ereyadiisi.
Okay, micnaha wuxuu ka wadaa dadka mas-uuliyiinta ah ee dhibaatada geystay ee magaalada duqeeyey, kuwaas maxkamadda la saari doona, waa la qisaasi doonaa. Laakiin dhalinyarada yaryarkaa oo aan dembiga wada badan geysanin oo lasoo hogaamiyey, ayagu waa maxaabiis, waana lasii dayn doonaa.
Haa, nimanka waa maxaabiis, si xuquuqdii maxaabiistu ay lahayeen baana lagula dhaqmi doonaa. Laakiin ragga faldambiyeedyada ku kacay ee magaalada 9kii bilood ee lasoo dhaafay garaacayay, ee guryaha iyo dadka iyo deegaankii oo dhan dumin hayay, waxaan tilaabo sharcilaan ka qaadi doonaayo, waan maxkamadayn doonaa, buu yidhi.
Warkaas waa fahmay. Dadka la toogan doona waxaa ku jiro Cali Dirir oo ah ninka madaafiicda goobta. Waxaa kaloo la toogan doonaa Faysal Cabdi Bootaan haddii ay sidaas noqoto qaabka madaxweynaha u dhigay. Waxaa kaloo la toogan doonaa ku-xigeenka Faysal Cabdi Bootaan, Master Yoolka ninka loo yaqaano, asaguna dadka la toogan doono ay ku jiraa, maadaama Faysal Cabdi Bootaan ku-xigeenkiisa uu yahay. Faysal Cabdi Bootaan waa taqaanaan, waa ninka taliyaha guutada 12aad ee ciidamada xoogga Somaliland. Arrintaasi Captain Serious aan rabaa inaan u gudbo, su-aalana ka weydiiyo. Haweenka nadaafadda maanta magaalada Laascaanood wax badan ayay magaalada bilicdeeda soo celiyeen, waana arkeyna qaabka looga qeyb qaadanaya. Waxay codsadeen in afar nin loo keeno. Afartan nin waxaa ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi, wasiir Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha, Faysal Cali Waraabe oo isagana ah mucaaradka, maxaa la yidhaha, nimanka yidhaha UCID hogaamiye, iyo ninka lagu magacaabo Salebaan Gaal. Waxay dhaheen: waxaan haysanaa Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Dirir iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah, waxaan u baahanaa in lasoo qabto afartaas nin. SSC Khaatumona oo kalsoonahay dhaheen inay soo qaban doonaan. Wiilasha noo keena Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Dirir way noo keeni karaan afartan. Arrintaa marka maxay ka dhigan tahay codsiga loo jeediyey garaad nimanka la yidhaha dhalinyarada SSC Khaatumo ma soo qaban doonaan iyo Cabdimadoobe?
Runtii saaxiib, waan dhegeysanaya codsiga, waa codsi la yaab leh. Marka hore waxaan rabaa inaan kuray magaalada Laascaanood oloola nadaafeed baa ka dhacay oo lagaga qaadaya qashinkii ay madaafiicda ay ku garaacayeen Somaliland uu dhaliyey. Haweenka magaalada Laascaanood waxay ka codsadeen ciidamada SSC inay u keenaan madaxda Somaliland, sida muxuu ahaa Saleebaan Gaal, Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe, intuba inay usoo qabtaan sida waxaweye loogu soo qabtay muxuu ahaa saraakiishan kale uu Faysal Bootaan ugu horeeyo. Marka haweenku codsigoodu ciidamadu way dhegeysteen, waxaana ka muuqatay haweenweynaha magaalada Laascaanood farxad baa wejigooda ka muuqatay. Waxayna u gudanaynaa hawsha nadaafadda si yacni waxa weeye laab leh oo helanaan leh ayay u gudanayna ololaha nadaafadeed.
Ee magaalada lagaga nadiifinayo jajabkii iyo burburkii ay geysatay madaafiicdii Somaliland. Marka haweenku aad bay, wallaahi bilaahi, waxaa hadalkooda aan uga helay, waana qiirooday markaan dhegeystay, wejigoodana farxad baa ka muuqatay runtii. Haddii maanta Somaliland mar labaad isku dayaan inay SSC soo weeraraan, way dhici doontaa in waxa weye raggaa lasoo qabqabto hadday mar labaad dagaal isku dayaan, waayo wax difaacaya male. Ciidanka 33 sano lasoo tababarahayay ee Somaliland waa la fuuqsaday. Hadda waxa ay soo ururiyeen, ay soo raafeen, waa caruurtii iskuullada, iskuuleyda ahayd ayay soo raafeen. Marka ilama aha haddii maanta ay ciyaalka iskuuleyda ay weerar soo qaadaan, kolley waxa weye ciidankaad ogeyd baan garanaya si u kala firdhaday. Caruurtana waxa weye sidii waxa weeye ari weer ku dhex dhacay unbay barxi doonaan saan filayo. Marka haweenku codsiga ay jeediyeen ciidamadu way dhegeysteen. Ciidamaduna haddii waxa weye mar damba lagu soo gardaroodo, codsiga haweenkooda way fulin doonaan hadduu Alla idmo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Hal su-aal bisaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaa la yidhaha, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku wajahayaa maalmaha soo socda dalka Ingiriiska. Waxaa leeyahay baarlamaanka Ingiriiska muddooyinka lasoo dhaafo waxay raadinayeen sidii Somaliland aqoonsi loo siin lahaa. Somaliland oo SSC Khaatumo ka go'day aqoonsi adduunka ma ka helayaan, ayagoo SSC Khaatumo ku dhex jirto oo Hawiye iyo Daarood iyo wax walba ku dhex jiraan ee aqoonsi waayeen? Hadda oo beesha Isaaq keliya soo hartay, ma helayaana kula tahay madax banaani?
Maya saaxiib, hey haatay, hey haatay ka tahay, waayo Somaliland iyadoo midaysan ee 33 sano ay weyday codsi. Somaliland waqooyi Soomaaliya o dhan baa degta, Hawiye iyo Daarood iyo Raxaweyne iyo Soomaaliya o dhan baa ku idil meesha, cid ka maqani ma jirto. Laakiin nimankaa beesha dhexe waxay iska dhaadhiciyeen Somaliland inay keligood leeyihiin, way islahaysiiyeen. Waa midda maanta Somaliland kala dhantaashay ee SSC ku khasabtay inay ka go'do, waa lahaanshaha Somaliland islahaysiiyeen wey. Marka ilaa ma aha codsi in aqoonsi ay ka heli doonaan dalka Ingiriiska. Ingiriisku weliba shuruudo adag bay hadda hordhigi doonaan, waxaa lagu khasbi doonaa inuu mar labaad SSC soo celiyo. SSC na waxaan ognahay meesha ay taagan tahay, mid la soo celin karaa ma aha.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabanaynaa General Gees. Ninkaan waxaan weydiin doonaa Maxamuud Xaashi oo kamid ah xisbiyada Somaliland, xisbiyada ugu sareyso, oona rabo inuu tartanka doorashada Somaliland ka qayb galo. Wuxuu Maxamuud Xaashi sheegay, weliba si live ayuu hadda ku jiraa, wuxuu sheegay in SSC Khaatumo gacantooda ay ku jirto colaad iyo nabad labadaba, garaadadan oo ka codsanayo inaysan maanta colaada dooran oo Somaliland ay soo weerarin. Maxay kula tahay sababta hadalkaas jilcan maanta uga soo yeeray Maxamuud Xaashi oo nin caan ah oo la yaqaano oo xisbiyada Somaliland ugu saameynta badan ah?
Waad mahadsantahay Gooniow. Maxamuud Xaashi ninka la dhaho horta waa jokerka siyaasadda ee Somaliland baa la dhaha, waana nin run sheeg ah. Ninkaas xaqiiqada ay ka dhuuman hayaan maamulka Somaliland iyuu maanta ifiyey, sababtoo ah asagiyo waxaa kulmay Xirsi anu conference ay ku kulmeen iyo inay wada hadleen oo ay wada imaadeen war ooma hayo, laakiin maantay kulmeen. Wuxuu yidhi dagaalku intuun bilaabanin ka hor baan u sheegnay Muuse Biixi in uu hadduu dagaal ku qaada Laascaanood Somaliland ay u dhammaanayso, laakiin wuu naga dhaga adegay oo wuu diiday ergadaanadii. Marka ninkaas wuxuu la hadlay garaadada, wuxuu yidhi waxaan inaga codsanaynaa in aad maanta tilaabadii uu qaaday Muuse Biixi Cabdi oo kaleeta iina qaadin. Laba furaad haysataan, labada fura mid ka mid ah waa kii nabadda iyo kii colaadda, inigaa gacanta ku haya, hadba kii aad adeegsataan iyo deegaanku ku socon doonaa. Aad ba ugu hambaliyeeyey Majeerteen, sababtoo waad ogeyd xildhibaankii Laab Saalax inuu yidhi guuri mahayo Isaaq, guuri mahayo Dhulbahante, guuri mahayo Warsangeli iyo Majeerteen. Sidii oo kaleetuu maray laas, wuxuu caddeeyey ama bidhaamiyey dadkan inuu dad isku dada yahay, Soomaali la wada yahay, deegaan la wada wadaago. Marka saa darteed in ay garaadadu maanta nabadda gacantooda ku jirto oo ayn ka falcelinin dabeecaddii iyo dhaqankii iyo hawshii u maamulay Muuse Biixi Cabdi. Marka garaadada wuxuu yidhi maxaabiista, weliba wuxuu ka bidhaamiyey, wuxuu ka dhawaajiyey magacyada rag saraakiila, Faysal Cabdi Bootaan iyo sargaal kale. Wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan iyo sargaalka Cali Dirir, raggaas ayaga waxay ahaayeen nimankii Laascaanood SC ama SC asagu markaa ma magac dhabayo laas gobolka Sool, nimankii nabadooda intaas oo dhan ka howlgalahayay.
Bulshadooda way jeclaayeen, laakiin waa laysku diray iyagiyo bulshadoodii waa laysku diray. Marka garaadada iyo cuqaasha iyo dadka waxgaratada waxaan ka codsanaynaa, buu yidhi, in ay maanta nimankaasna u dhimriyaan, nabaddana ay gacantooda geliyaan.
Waa mahadsan tahay, Generaal Gees. Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan wax yar kadib soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa hal mar inaan ku laabto xuduudka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ciidamo aada u fara badanaa la dhoobay. Markii la yihahdo deegaanka Og, waxaa ciidamo aada u fara badan soo dhoobay Somaliland. Meesha la yihahdo Guumeys iyo Og inta udhexeysana SSC Khaatumo ciidamo badan geysay. Ma kula tahay ninka la yihahdo Captain Serious in dagaal halkaas uu kasoo carfayo, Muuse Biixina uu diiday inuu wadahadal lala galo, asagoo doonaya in maxaabiista la isdhaafsado, kadibna weerar uu qaado? Arrintaasi suuragal ma tahay?
Suuragal weeye. Saansaan colaad baa muuqata, Gooniyo saaxib. Weli waxa weeye xabadda qoriga afkiisa unbayn ka bixin. Labada dhinac waa laisku hub uruursanayaa. Labada dhinac waxa weye ciidamo tirabeela ayay labada daan soo dhoobeen, ee Og iyo Gumay soo kala dhoobeen. Marka xilli kaste waxa weye xabaddu dhici kartaa. Saan ogeyn, garaadada ee SSC waxay ku baaqeen in ciidamada SSC ay Gumays ku ekaadaan, laakiin waxa daandaansiga wada ee gardarrada wada waan ognahay, waa maleeshiyaadka Muuse Biixi. Marka ciidamada SSC na waxay ballan ku qaadeen iyo garaadadooduba, haddii ay Somaliland ama maleeshiyaadka Muuse Biixi hal bastoolada ama hal xabo aaka ay usoo ganaan dhinaca Gumays, in jawaab ku filan ay siin doonaan oo waxa weye dhagaha waxa weye faraha la gashan doono.
Waa mahadsantaha, Captain Serious. Barnaamijka inaan soo gabagabeynaan rabnaa. Hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo oo ah ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo, su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd xuduudkiina xagoo ku sugan yahay. Wuxuu yihi xuduudkan hadda aan joogno waa Guumeys, laakiin waxaa jiro dhul kale isla degna annaga iyo beesha Isaaq. Dhulkaasi maxaa laga yeelayaa? Qorshihiisa muxuu sheegay?
Hogaamiyaha SSC Firdhiye wuxuu sheegay in deegaanka ay gees ahaan u leeyihiin uu yahay uu ku egyahay Guumays, laakiin ay uu jiro deegaan ay Isaaq isla degaan. Deegaanka aan gees ahaan u leenahay ee ku eg Guumays waxaan samaynaynaa, wiyi, maamul baan u dhisan doonaa. Deegaanka kale ee aan isla leenahay dadka aan walaalaha nahay, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu markaa ula jeedaa beesha Isaaq aan walaalaha nahay, waxaan ka wada hadli doonaa sidii aan u wada maamulan lahayn ama maamul midaysan aan ooga dhisan lahayn.
Maamul dhexdhexaada lagu sameyn.
Dhexdhexaada looga samayn lahaa, ama maamul nin kastaba intaada gooso la dhihi lahaa, ama oo ka guura oo dib u guura, Caynaba u guura, ama maadaama oo ay sheeganayeen maamulka SSC meel Limigaataba oo ku korkeeda waa Burco korkeeda.
Limingaataba.
Marka wuxuu yidhi maamul midaysan baan u dhisi doonaa, waxaana kala hadli doonaa dadayowga ay khusayso ee
Captain, ninka la yiraahdo Geeska, waa mahadsan tahay. Arrinteena waxaan rabnaa inaan soo gabagabeyno. Xuduudka Somaliland haddii Guumeys ay ku eg tahay, SSC Khaatumo ay aaminsan tahay, Somaliland waxay aaminsan tahay in Garowe oo xuduudkooda yahay. Waan arki doonaa dagaalada iyo dhaqaaqyada ka jiro. Wararkeena dambe ayaan hadduu Ilaah yirahdo ku falanqeyn doonaa. Captain Gees iyo Captain Serious, labadu waa mahadsantihiin. Tan kulantaan dambe xiisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.